Waxaan idinkala soo hadlayaa tuuladii ciyaaraha Stadium Muqdisho ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaa galabta halkan iskugu yimid kumanaan dad ah, kuwaas oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoona ujeeddada ugu weyn ee shacabka ay u yimaadeen garoonka inay tahay soo dhoweyn loo sameynayo garsoorka heer caalami ee Cumar Cabdiqaadir Carte, oo ka mid ahaa 52da garsoor ee loogu talagalay inay dhexdhexaadiyaan ciyaaraha koobka adduunka ee beri ka furmaya waddamada Maraykanka, Mexico iyo sidoo kale waddanka Canada. Balse uma suurtogelin in garsoorka uu qayb ka noqdo dhexdhexaadiyaasha ee tartankaasi koobka adduunka, balse waxaa dhaceen garsoorka oo dib ugu soo laabta dalka, iyadoona garoonka Aadan Cadde saaka lagu soo dhoweeyey. Hadda oo ah xilli galab ahna soo dhoweyn weyn oo shacabka dhan ay ka soo qaybgalayaan loogu sameynayo garoonka tuuladii ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ee ku yaala gobolka Banaadir. Haddaba wixii ku soo kordha waxaa si toos kala socon doontaan warbaahinta qaranka. Magaciiguna waa Maxamuud Boolbire.